Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films oo odaga barateen taariikhaha agtariinta caanka ee Bollywoodka. Barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa atooraha caanka ee Bollywoodka ee Shaahid Kapoor. Shaahid Kapoor waxa uu ku dhashay magaalada New Delhi 25-kii bishii February 1981-dii. Waxaa dhalay ninka la yidhaahdo Pankaj Kapoor iyo atariishada xagga ciyaaraha ee Nalima Azim. Labadiisa waalid waa ay isfureen isagoo 3 sano jira. Aabbihiis waxa uu u soo guuray magaalada Bombay, halkaasi uu ku guursaday atariishada Supriya Pathak. Master Kapoor waxa uu ku sii noolaa magaalada New Delhi, hooyadii ayuuna noolaa iyo awowihiis. Awowihiis waxa uu u shaqayn jiray joornaal laga lahaa dalkaasi Ruushiya oo la odhan jiray Sputnik. Khaas ahaan markii aanu eegno nolosha Shaahid Kapoor, waxa uu iskoolkiisii hoose ku dhigtay magaalada New Delhi, isagoo oo markaasi la noolaa awowihiis iyo hooyadiis. Intaa kadib aabbihii waxa uu u imaan jiray sanadkiiba mar qura oo markii ay tahay dhalashadiisa. Intaa kadib hooyadii waxay u soo wareegtay magaalada Bombay, iyadoo halkaasi damacday inay ka noqoto atariishooyinka filimaanta ku jila. Imaantikeedii Bombay waxaa hooyadii guursaday ninka la yidhaahdo Rajesh Khattar. Master Kapoor hooyadii haddii la guursaday kama uusan tagine, waa uu la noolaa ilaa laga soo gaaray sanadku markuu ahaa 2011-kii oo ay isfureen hooyadiis iyo Master Rajesh Khattar. Baasaboorka waxaa ugu qoran ninka la yidhaahdo Shaahid Kapoor magaca Khattar oo uu ku qaatay, oo ahaa adeerkiis hooyadii qabay. Hooyadiis waxay u dhashay carruur kale Master Khattar, waana laba wiil oo ay isku hooye yihiin. Shaahid Kapoor waxa uu aad u jeclaa inuu noqdo atooro filimaanta jila, waxa uuna jeclaa ciyaaraha. Da'diisii markay 15 ahayd waxa uu ka ciyaari jiray ciyaaraha tartanka loo qabto ee iskuullada. Waxa uuna iskuullada uu wax ka barta xagga ciyaaraha ka mid a iskoolka la yidhahdo Shimak Davaris ee lagu barto qaybta ciyaaraha. Yaraantiisii waxaa ka mid ahaa filimaanta uu ka soo muuqday oo uu ka mid ahaa markii atooraha iyo atariishada filimaanta ay dhigayaan ama qaybta heesaha gadaashooda ka ciyaara. Waxaana ka mid ahaa filinkiisii koowaad ee uu kusoo dhex muuqday filinka Dil To Pagal Hai oo la dhigay 1997-dii, waxaana filinkaasi atoore ka ahaa Shah Rukh Khan iyo ninka la yidhahdo Akshay Kumar. Waxaa ugu xigay filinkiisii labaad ee Taal ee la dhigay 1999-kii. Filinkaasna waxaa waday Anil Kapoor iyo qofta la yidhaahdo Aishwarya Rai iyo Akshay Khanna. Filimaanta ugu badan ee uu ku jiray isaga oo aad u yar waa ay badnaayeen, balse intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Markii dambe waxa uu la sameeyey xiriir atooraha caankaa ee Shah Rukh Khan, isagoo oo ka mid noqday dadkii la xayeysiinayay shirkadda Pepsi xayeysiinta loo sameeyey isaga iyo Rani Mukerji. Intaa kadib waxa uu ku biiray xayeysiinta loo sameeyo shirkadaha, waxaana ka mid ahaa xayeysiintaas KitKat Close Up shirkad la yidhaahdo oo uu aad uga soo dhex muuqday. Waxaana intaa u xigay inuu ka mid noqday barnaamij daadiyada TV-yada caanka ee dalkaasi Hindiya inta uusan kusoo biirin jilitaanka filimaanta amaba shirkadda filimaanta samaysa ee Bollywood. Intaa kadib waxa uu Shaahid Kapoor aaday directorka caanka ah ee Ramesh Taurani, waxauna u sheegay inuu atooro rabo in laga dhigo, balse ninkaasi waa u diiday, isaga oo u sababeeyey xagga da'da iyo inuusan da'da uu haatan jiro uu ku jiri karin filin, miisaankiisa oo markaasi aad u hooseeyey. Intaa kadib waxa uu ku biiray musalsalka la yidhaahdo Chitra Sexy Comedy Style oo ka bixi jiray TV-yada dalkaasi Hindiya. Intaa kadib waxaa halkaa ku arkay directorka Ken Ghosh oo u dhiibay filinkiisa koowaad sanadku markuu ahaa 2003-dii. Filinkaasna wuxuu ahaa Ishq Vishk. Filinkaa markuu jilay kadib waxa uu ku guulaystay daa'ishada ah actorka filinkiisa koowaad soo jila sanadkaas ninkii ugu fiicnaa ayuu qaatay. Waa uu sii watay filimadiisii, waxa uuna ku xijiyey filinkiisii labaad ee la oran jiray Fidaa oo thriller ahaa sanadkii 2004-tii. Filinkaasi waxaa la waday Kareena Kapoor iyo Fardeen Khan. Waa uu sii watay filimadiisii, waxaana uu kusii xijiyey filinka Dil Mange More. Inkastoo filmaantaas uu sanadka 2004-ta jilay oo dhan kulligood lagu wada eedeeyey inuu qaabka jiliinkiisii uu ahaa qaabka atooraha Shah Rukh Khan oo uu matalay, balse filimaantaas gebi ahaanba waxa ay ka noqdeen kuwo aanan guulaysan. Koobigoodana waxaa loo aanaynayaa inuu ahaa qaabka uu Shah Rukh Khan wax u jilo inuu asaguna dib usoo koobiyeeyey. Sanadku markuu ahaa 2006-dii waxa uu la jilay Kareena Kapoor filinkii la ohan jiray 36 China Town. Inkastoo filinkaasi uusan noqon filin uu ku guulaystay, waxaa misana daaregtarada Cabaas Mastaan ay sheegeen inuu weli ninkan jiliinka qaabkiisa aysan si fiican ugu wanaagsanayn. Waxaana kadib intaa kadib waxaa heshiis ay wada galeen Priyadarshan oo u dhiibay filinkii Chup Chup Ke. Filinka Chup Chup Ke waxa uu ahaa filin uu ku matalayay isagoo dhagalaa, balse filinkaasi waxa uu noqday filin iska hit ah oo aan lacagtii loo baahnaa ka soo xaraynin. Intaa kadib waxa uu jilay filinkiisii jacaylka ahaa ee Vivek, waxaana filinkaasi la waday Amrita Roy.
Waxaa filimka kharashka ku baxay lagu qiyaasay 1.5 milyan oo dollar, waxaanu filimka soo xareeyey 7.9 milyan oo dollar, waxauna ahaa filimkiisii ugu lacagta badnaa ee uu sameeyo Shaahid Kapoor. Shaahid Kapoor samaynta filimkaasi kadib waxa uu soo fuulay masraxa, waxa uuna noqday atariintii markaasi ugu caansanaa amaba ugu da'aadda yaraa ee lacag intaas leeg filinkooda ay ka soo xarooto. Shaahid Kapoor waa uu sii watay jiliinkii filimaantiisii. Sanadku markuu ahaa 2008-dii waxa uu jilay filimaanta Kismet Connection. 2009-kiina waxa uu jilay Kaminey. 2009-kii filimka Kaminey waxaa uga soo xarootay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Waxaa intaa kadib saxaafaddu ay sheegeen in jiliinka filimaanta Shaahid Kapoor ay qiimahooda kor u soo kacday wixii ka dambeeyey sanadku markuu ahaa 2008-dii. Sanadku markuu ahaa 2010-kii ilaa 2013-kii, filimaanta Shaahid Kapoor waxay ahaayeen kuwa lacag badani ay ka soo xarooto. Filimaanta lacagta badani ay ka soo xarootayna waxaa ka mid ahaa filimka la yidhaha Janis Pe Dance, filimka la yidhaahdo oo uu la waday atirishada caanka ahayd ee Rani. Waxaa kaloo uu jilay sanadku markuu ahaa 2011-kii filimkiisii Mausam oo isna ay atirisho ka ahayd Sonam Kapoor. Filimaantaasi dhammaantood waxa ay soo xareeyeen dakhli aad u fara badan, inkastoo filimaantiisii 2003-dii, 2004-tii ilaa shantii iyo kuwii uu 2006-dii dhigay ay wada ahaayeen kuwa qiimahooda ay aad u hooseeyeen. Sanadku markuu ahaa 2012-kii waxa uu heshiis qandaraas la saxiixday daaregtarka weyn ee Kunal Kohli, waxaana u saxeexay filimka Tera Meri Kahani. Filimkaasi waxaa atiriisho ka ahay Priyanka Chopra. Intaa kadib jiliinka filimkaasi waxa ay Shaahid Kapoor ku soo baxay agtariintii ugu fiicnaa. Waxa uuna ku xijiyey filimkiisii labaad ee Bata Poster Nikla Hero oo isna director ka ahaa Raj Kumar Santoshi. Filimkaasi waxaa Shaahid Kapoor uu sameeyey kasoo xarootay 15 milyan, waana filimkii ugu qiimaha badnaa oo uu sameeyey Shaahid Kapoor. Shaahid Kapoor intaa kadib miisaankiisa masraxa ee Bollywoodka waxa uu ku soo biiray agtariinta aadka loo jecel yahay ama jiliinkooda uu heerka sare soo gaaray. Daaregtarada qaarna waxa ay isku dayeen inay heshiis la sii saxiixdaan. Sanadku markuu ahaa 2014-kii, Shaahid Kapoor waxa uu la saxiixday daaregtarka weynka ee Vishal Bhardwaj, waxaana loo dhiibay filimka Hydra. Filimka Hydra waxa uu ku saabsanaa buug uu qoray William Shakespeare, filimka buuggaasi oo la yidhahdo Hamlet, waxaana sheekada filimka ay ku saabsaneyd carqaladihii ka taagnaa Kashmiir sannadihii 1995-kii. Shaahid Kapoor markii uu jilay filimkiisa Hydra waxa uu ku guulaystay jaa'isooyin. Jaa'isooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Screen Award, Producers Guild Film Award iyo Filmfare Award for Best Actor in 2015. Intaa kadib markuu uu qaatay jaa'isada, filimaantii uu sameeyey Shaahid Kapoor waxaa ka mid ahaa Chahal Dikhhla Jaa Reloaded oo uu la waday Alia Bhatt iyo Vikas Bahl. Filimka kale uu jilay waxa uu ahaa Destination Wedding, inkastoo filimaanta ka dambeeyey markii uu ku guulaystay jaa'isada actarka ugu fiican aysan wax lacaga samaynin. Sanadku markuu ahaa 2016-kii waxa uu sameeyey filimkiisii Udta Punjabi, filimkaasi oo ka mid a 10-ka filin ee ugu fiicnaa sanadka 2016-ka. Inkastoo qiimeynta filimaanta aysan weli dhicin, weli natiijadii waa uu sugayaa, isaga oo damacsan inuu ka mid noqdo agtariinta ugu caansan sanadka 2016-ka. Haddaan wax ka taabanno arrimaha qoyska Shaahid Kapoor, sanadku markuu ahaa 2004-tii oo ay dhigeen filimkoodii Fidaa, Shaahid Kapoor iyo Kareena Kapoor waxaa loo haystay inay ahayn laba saaxiibo oo nolosha wadaagi doona. Balse intaa kadib saxaafadda oo soo bandhigtay sawirro laga qaaday ayagoo meel babliga isku shuminaya ayay waxaa dhacday in ay ku kala tagaan sanadku markuu ahaa 2007-dii. Intaa kadib Shaahid Kapoor waxaa lagu xantay inuu saaxiib la yahay Vidya Balan iyo atirishada kale ee Priyanka Chopra. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, Shaahid Kapoor waxa uu si cad u sheegay inuu guursan doono gabadha Mira Rajput oo xilligaasi wax ka baranaysay jaamacad ku taalla jaamacadaha dalkaasi Hindiya ee magaalada New Delhi. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, bishii Juulaay 7-deedii ayay ku aqalgaleen magaalada Gurgaon. Labada lamaane ee isqaba waxaa u joogta gabar, gabadhaasina waxay dhalatay 26-kii bishii Agosto sanadkii 2016-ka. Haddaan intaasii raaciyo shirkadaha uu xayisiinta u sameeyo Shaahid Kapoor, waxaa ka mid ah shirkadda Samsung oo uu qandaraas kula jiro, iyo waxaa kaloo ka mid ah ELFL, Aquentis iyo Colgate oo uu u saxiixay qandaraas. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii aktarka caanka ee Shaahid Kapoor. Waxaad nagala socoteen Saxafi Films. Halmaamina inaad tidhaahdaan subscribe. Annagoo isku duuban oo aabahda Saxafi Filmsna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Anuu quruxdaada naadsha markaad qaladkayga gobtay, markaan xubbi kuu qorsheeyey ayaad qalaxii.
Qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay, niyow qasab laabkumaahe, ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay.